Gobolka Sool annagu Firdhiye laba guddoomiyaanna, isna waa guddoomiyihii Soolo, waa gobol yar cadhaysan. Dhibaatadaa jirta iyo cadhadaa yaree taalla waxaan rajaynaynaa inay dhammaato dhowaan haddii Alla idmo. Haddaad wanaag la timaadana wanaag baanu kugu soo dhaweynaynaa, haddii aad wax ka duwan la timaadana tii aada la timi macalimiin wanaagsan oo casharadaa bixiya baa joogo, insha Allah ay ismudan doontaan haddii Alla idmo. Intan isu soo noqotay maantana isu sii adkayno, inta aan weli soo noqonna aanu gacan nabadgelyo ugu baaqno. Oo maanta sidaa arkaysaan xildhibaanadii aad soo doorateen, Harti iyo Isaaqba idinkoo ah, ay wada jir ku fadhiyaan, miiskii ku wada fadhiyaan, idiin shaqaynayaan. Taasaan idinku bushaaraynaynaa, idinku soo dhaweynaynaa. Marka koowaad, Ceerigaabo waa nabadgelyo sidaa sheegteen. Waxaan idinla qaadanay annagoo ka mas-uula ama annagoo ka wakiila madaxweynihii qaranka, nabadgelyada maanta aa wada jirka u tihiin inaanu annaguna idinka idin daba fadhino insha Allah bismillaahi kariim, oo idinka idinku daba taagnaano, oo aanu dadkii iyo bulshadii kala irdhowday intan isu soo noqotay maantana isu sii adkayno, inta aan weli soo noqonna aanu gacan nabadgelyo ugu baaqno. Waayo nabadgelyada ayna deeqda, nabadgelyada aynugu filan, nabadgelyada wiilka wiilkii ku talin doona haddii Alla idmo. Taasaan idinla qaadanay. Waxaan adkaynaynaa si loo helo kaabayaashii bulshadoo dhammaystiran inay bulshadu cashuurtii bixiyaan. Waxaan aqbalaynaa doorka xukuumadeed ee horumarka aa codsateen annagoo xukuumaddii ka wakiila insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan aqbalaynaa wixii karaankii ah ee ugu adag inaan u kordhin doono tallaabada, madaxweynaha qarankana gaadhsiin doono haddii Alla idmo fariintiina iyo nuxurka kalfadhigiina ka soo baxay. Annagoo ka wakiila madaxweynaha qaranka waxaan Ceerigaabo ugu bashaareynaynaa as soon as possible laydhkii oo jaban inay arki doonaan haddii Ilaahay idmo, si lamida sida gobolada dalka uu madaxweynaha qaranku uga howlgalay. Waxaan ugu bashaareynaynaa inay biyo jaban heli doonaan si lamida sida madaxweynaha qaranku gobolada kale uga howlgalay. Sida ugu dhaqsaa badanna barnaamijkaasi inuu hirgalaa baan rajeynaynaa haddii Alla idmo. Aada iyo aada mar labaad iyo mar saddexaad waxaan sii adkeynaynaa, labalaabaynaa isku duubnideenna insha Allah bismillaahi kariim. Bulshada Ceerigaabo ka maqan, Ceerigaabo baryahan mala dhowr Ceerigaabaa dee soo baxay oo miidiyaha Ceerigaaba ku badan. Ceerigaabo, Ceerigaabo ta koowaad, Ceerigaabo dadkii ku kala irdhoobay ee duruufta kala kaxaysay, horta nabadgelyo guud oo taama oo tii madaxweynuhu dhigay baanu mar labaad u sheegaynaa oo ugu baaqaynaa inay isugu yimaadaan oo ay nabad ku yihiin. Oo maanta oo sidaa arkaysaan xildhibaanadii aad soo doorateen, Harti iyo Isaaqba idinkoo ah, ay wada jir ku fadhiyaan, miiskii ku wada fadhiyaan, idiin shaqaynayaan. Taasaan idinku bushaaraynaynaa, idinku soo dhaweynaynaa marka koowaad. Marka labaad, cid walba oo aan wanaagga iyo samaha iyo wadajirka ummadani ku nooshahay aan maxaanku idhaahdaa aanay u qurqursamayn amase aanay ka daadegayn, waxaan u sheegaynaa Ceerigaabo iyo dowladnimadeedu way isku filanta. Ceerigaabo difaaceedana waa ku filana. Waxaan maqlayay sida daashe ilaa shalayba baraha bulshada kala socoteen carabka inay Ceerigaabo lagu celcelinayay. Guddoomiyaha gobolka Sool annagu Firdhiye laba guddoomiyaanna, isna waa guddoomiyihii Soolo, waa gobol yar cadhaysan. Dhibaatadaa jirta iyo cadhadaa yaree taalla waxaan rajaynaynaa inay dhammaato dhowaan haddii Alla idmo. Gacan qabowna weliba ugu baaqaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Wax intaa ka dhaafsiisanaan laakiin anagu u aqoonsanay ama aan u ognahay ma jirto. Ceerigaabana dadkeedii baa ku wada nool, maatadeedii baa ku wada nool.
Joogta, ku nabad qabta, belana aanay ka jirin. Haddaad wanaag la timaadana, wanaag baanu kugu soo dhaweynaynaa. Haddii aad wax ka duwan la timaadana, tii aada la timi macalimiin wanaagsan oo casharadaa bixiya baa joogo, insha Allah ay ismudan doontaan haddii Alla idmo. Aada iyo aada baanu ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka qaranka, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha dagaalka ama furimaha hore ee, maxaanku rahdaa, jiidaha gobolka. Isku xidhnaan gaar oo toosa aanu leenahay. Kaalinta aad ku jirtaan iyo halkaa noo joogtaanna waa ognihiin, waa ognahay. Waxaa gudi kartaanna waa ognahay. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aada iyo aad baan si gaara ugu mahadnaqaynaa qeybta saddexaad maamulkeeda iyo guud ahaan gobolka oo dhan. Ugu dambeyntii, arrinta abaaraha oo runtii gobolka meelo ka mid ihi weli yihiin abaaro, oo abaartii ay aada ugu kulushahay guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan ama hool Sanaag oo dhan, oo gobolka Baran iyo gobolka Sanaag labada gobolba abaartii ay ka jirto. Insha Allah bismillaahi kariim, wixii karaankayaga ah ka xukuumad ahaan waxaan diyaarnahay inaan dadkaa gaadhsiino. Meelaha ugu daranee biyo la-aanta laga soo sheegayana, insha Allahu gurma deg dega aanu gaadhsiin doono haddii Alla idmo. Xukuumaddu hore waxay u keentay raashin, hadeerna raashin baa soo socda insha Allahu, comin inoo ah inay ama berri yimaadaan ama saa dambe, insha Allah bismillaahi kariim, laysu dhaafin doono meelaha ugu daran ee ay dhibaatadu ka taagan tahay. Taladeedana aynu wada yeelan doono iyo rogrogeeda. Mar labaad iyo mar saddexaad aada iyo aad baa umahadsantihiin, aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Si khaasa waxaan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanada maanta inala jooga ee degmadoodii jooga, ee halkii laga soo doortay jooga, ee dadkoodii iyo ummadoodii soo dooratayna u shaqeynaya, ee duruufaha ay ku sugan yihiinna jecel in ay si salmiya oo nabada uga saaraan. Mahad gaara baan siinaynaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Si faahfaahsan oo noogu akhriyey war murtiyeedka, uma malaynayo hadda wax badan inaan kusoo kordhi karo, laakiin si kooban haddaan u dhaho, shirkan wuxuu ku saabsanaay in la qiimeeyo xaaladda dalka, xag amni, xag siyaasadeed. Waxaa soo baxday labadii maalmood oo shirka uu soo socday, kow, horta khatarta Al-Shabaab ama khatarta argagixisada inay soo kordhayso, dowladduna arrintaas sidii laba aysan uga howlanayn. Marka baaqa koowaad in dowladda loo diro inay u jeesato hawshii loo idmaday oo ahaaday difaaca dalka. Waxaa la socotiin meelo badan oo laga xoreeyey inay hadda dib ugu soo laabteen, meelo kalena ay qorsheynayaan inay kusoo laabtaan. Dowladduna ay aada ugu mashquulsan tahay waxyaabihii lagu kala tegey oo looga digay sanad ka hor oo ay ahaaday beddelka dastuurka, samaysasho, maxaan ku yidhaahdaa, sharci doorasho, guddi doorasho aan loo dhammayn. Aad la socotiin magaalada Muqdisho inay ka socoto, maxaan ku idhaahdaa, dadkii dhaqdhaqaaqood in la hor istaago, qofkii laba mar, saddex mar in suuragal tahay in la istaajiyo, ayadoo la leeyahay isqor, ayadoo magaaladu aysan lahayn maqaamkii, ayadoo aysan lahayn sharcigii, inay taasu dhacayso. Sidaasoo kale waxaad la socotiin wakhtiga hore inuu aada u yar yahay, aan lagu qaban karin waxaa la sheegay oo isdul saaran doorasho deegaan, doorasho maamul goboleed iyo doorashadii federaalka aan lagu qaban karin. Marka waxay u baahan tahay aragti hufan oo doorasho oo keeni karta in dadku ay ka wada qayb qaataan, heshiis lagu yahay, doorashana dalku uu ku galo wakhtiga dhiman. Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi. Wakhti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa, in laga wada hadlo, laysugu yimaado, dadka maqan, kuwa jooga layskugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo. Maamul goboleedyada dowladdu ay hortaagan tahay oo wakhtigoodu dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo, doorasho xura oo xalaala oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaadan karo in la qabto, dalka loo qabto. Arrimahaas madashu sababta ay sidaas ugu aragto waxa waaye, dalkan waxaa heshiis lagu yahay afartii sanaba inay doorasho dhacdo, korna loo qaado doorashadaas hufnaanteeda. Nambarka keliya ma aha, khaladaad badan ay leedahay, khaladaadkaas in laga saxo, wakhtigana la ilaaliyo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ogaadaan horumarka iyo horu socodka, geedi socodka nabaddu wuxuu ku jiraa dowladnimada, doorasho hufan oo la qabto. Midda ugu dambeysa waxa waaye, Beryahan waxaa aada u soo batay dacwooyinka ka imaanaya cadaadiska dadka shacabka ku imaanaya